Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale, wasiirka difaaca dalka Kenya oo ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulan uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka ee Jubbaland Axmed Madoobe, waxyaabaha ay ka wada hadleen dhinacyadan, qorshayaal waaweyn oo la ogaaday dowladda Kenya xilligan inay ka damacsan tahay maamulka Jubbaland ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay qarax miino oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, halka lala beegsaday qaraxaani iyo dadka ku dhintay tiradooda ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrin uu ka gaabsaday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Kashifaad xoog leh oo ka dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaray si aanu helno saaxiibaad inkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana channelkeena Somali Life Mediana. Subscribe noo saaray si aad ula socotaan wararka xiisaale ee mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, Aadan Barre Ducaale, wasiirka difaaca dalka Kenya, ayaa ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo oo kulamo la qaatay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa dhinacyadani la sheegay inay ka wada hadleen waxyaabo badan oo ku saleysan xilligan xiriirka maamulka Jubbaland kala dhexeeya dowladda Kenya iyo qorshayaal kala duwan oo ku aadan xilligan tillaabada dhinacyadan ay qaadayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ku qaabilay wasiirka difaaca ee dalka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale oo booqasho iyo kormeer ugu yimid ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee ka qeybgalaya howlgalada kala duwan ee ka bilaabanaya deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana Al-Shabaab lagaga xoreynaya deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay diyaar garowga lagu jira sidii xilligani loo bilaabi lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagaga saarayo deegaanada maamulka Jubbaland iyo taageerada ciidamada Kenya ee ka midka ah howlgalkaasi ay qeybta kaga qaadanayaan xilligani howlgalada deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe uu xilligani si toosa kaga dalbaday dowladda Kenya arrintani in si weyn garab lagu siiyo, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan waxyaabo badan oo loo baahan yahay xilligan in laga hortago. Madaxweynaha iyo wasiirka ayaana si qoto dheer waxa ay u lafagureen xilligan sida looga wada shaqeyn lahaa amniga xuduudaha mudnaanta ay u leedahay xilligan inay ka howlgalaan ciidamada, islamarkaana ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dowladda Kenya waxa uu xilligan si toosa kaga codsaday inay kaalin weyn ka siiyaan dadaalada howlgalada culus ee ka socda deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana ay qeybta ka qaadanayaan ciidamada Kenya. Aadan Barre Ducaale oo xilligani ah wasiirka difaaca wadanka Kenya, islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiinta ugu saameynta badan dowladda Kenya siyaasad ahaan, islamarkaana lasoo shaqeeya madax kala duwan oo kasoo shaqeysa dalka Kenya, ayaa xilligani waxa uu si toosa ugu guda jiraa arrimo siyaasi ah kuwaasi oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uuna qaaday tillaabooyin kala duwan oo dhanka siyaasadda islamarkaana maamulka Jubbaland ku aadan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa jirtay xamasho weyn taasi oo la xiriirtay in xilligan xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya Aadan Barre Ducaale iyo Axmed Madoobe uu yahay mid si toosa usoo shacbaxay, islamarkaana hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu waxyaabo badan uu ka dalbaday uu fuliyey wasiirka difaaca dalka Kenya, xilligaana uu sheegay inuu si toosa isaga kaashanayaan howlgalka iyo dagaalada ka bilaabanaya deegaanada maamulka Jubbaland ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Kismaayo ay buuqdeen saraakiil sarsare uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale, islamarkaana halkaasi lagaga dhawaaqay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Ciidamada howlgalka ATMIS ee qeybta ka yihiin kuwa Kenya ayaana si toosa la sheegay inay kaga qayb qaadanayaan howlgalka deegaanada maamulka Jubbaland ay ka fulinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulkaasi iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee dhowaan la abaabulayo, islamarkaana la magac baxaya macawisleyda. Dowladda Kenya ayaana ka mid ah dowladaha sida weyn u taageeray xilligan maamulka Axmed Madoobe, iyadoo lagu xasuusto in muddo ka badan 9 sano oo Axmed Madoobe maamulka Jubbaland uu ka talinaya, dowladda Kenya madaxdii soo martay ay siyaabo kala duwan ula soo shaqeeyeen. Xilliganna waxaa muuqda in xiriir toosa labada dhinac ay yeelanayaan, waana markii labaad ee wasiirka difaaca wadankaasi Aadan Barre uu booqanayo magaalada Kismaayo, islamarkaana xilligan uu la kulmayo madaxweynaha maamulka Jubbaland isagoo hogaaminaya saraakiil sarsare oo wadankaasi ka socda.
Waxyaabo badan ay dhinacyadani ka wada hadleen. Sidoo kale xogo hoose ayaa tilmaamaya xilligan madaxweynaha maamulka Jubbaland in lagu qanciyay inuu yimaado magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si uu ula kulmo dhinacyadan, islamarkaana waxyaabo badan ay kaga wada hadlaan. Waxaa la sheegay xilligan qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadani dejinayaan in ay si toosa xilligaani ula falgalayaan siyaasad ahaan, islamarkaana ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan howlgallada deegaanada maamulka Jubbaland. Siyaasadda dowladda Kenya iyo maamulka Jubbalandna ay si toosa halkeedii kaga sii amba qaado. Ma ahan markii ugu horreysay oo dhinacyadan ay ka wada hadlaan arrimahan iyo sidoo kale howlgallada ammaanka xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya. Axmed Madoobe iyo Aadan Barre waana markii labaad ay dejinayaan qorshe siyaasadeed cusub, kaasi oo xilligaani u muuqda in labada dhinac ay ku sameysanayaan xiriir siyaasadeed oo cusub, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan si toosa u ogeyn xilligan. Wagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka eena Somali Life Media. Markaana Villa Soomaaliya ayaa waxa ay si toosa banaanka u keentay qorshe weyn oo xilligaani ku aadanaa arrin uu ka gaabsaday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay arrin dhowaan uu qariyay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. La taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu magacaabo Xuseen Macalin ayaa xaqiijiyay in diyaaradda Turkiga ay qeyb ka yihiin duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab ee ka dhaca qeybo ka mid a gobolada dalka. Turkiga ayuu sheegay in ay kaalin muuqatay xilligaani ay ku leeyihiin dagaalada iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada kala duwan ee dalka, asagoo sheegay sidoo kale in ciidamo badan oo dowladda Turkiga ay tababartay xilligan ay howlgallada iyagu qeyb ka qaadanayaan. Sidoo kale xilliganna dowladda Soomaaliya ay diyaariday dhalinyaro badan oo loo qaadayo wadanka Turkiga si howlgalladani ay qeyb kaga noqdaan, islamarkaana halkaasi ay tababar kusoo qaadan doonaan. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dhanka cirka ee naga taageera dowladaha ay badan yihiin. Waxa uu sheegay dowladda Turkiga in ay cirka keliya xilligaani aysan ka taageerin Soomaaliya, islamarkaana ciidanka ugu badan ee dagaalamaya xilligana dowladda Turkiga ay tababartay, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xuseen Macalin oo u waramayay mid ka mid a warbaahinta dowladda. Hadalkan ayaa xilligaani waxa uu soo yeerayaa la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saaray war uu toddobaadkii hore sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur, kaasi oo inkiray in diyaaradaha Turkiga ay duqeymo ka geysteen deegaano Shabaab ay ku sugnaayeen ayna qeyb ka yihiin dagaalka socda ee ka dhanka Al-Shabaab. Maraykanka iyo Turkiga ayaa dhanka cirka waxa ay taageerada ka taageeraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale gobolada Galgaduud iyo Mudug, waxaana guulaha ciidamada dowladda ay gaareen sabab u ah, sida la sheegay, duqeymaha sida joogtada ah ay u fuliyaan diyaaradaha ee laga leeyahay wadamada Maraykanka iyo Turkiga, kuwaasi oo si toosa xilligan sheegay inay u xoojinayaan labadaasi dowladood dadaalada lagu xoreynayo Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale sheegtay xilligan dowladaha Turkiga in ay si weyn kaga qayb qaadan doonto dadaaladeeda ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in dhowr diyaaradood uu usoo diray aana Soomaaliya si ay qayb kaga qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay ku mashquulsaneed xoreynta gobolada kala duwan ee dalka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin xilligan, iyadoo howlgallada intooda ugu badan ay ka socdaan markan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, islamarkaana uu gabaabsi xilligaani ku yimid howlgalka ka socda gobolka Galgaduud, taasi oon la ogeyn sababta rasmiga ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wadanka dibadiisu iska aaday. Dhanka kale waxaa socda qorshayaal kala duwan oo xilligaani lagu xoojinayo howlgalladaasi, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Marka loo fiiriyo xilligan dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolada kale ma ahan mid sidaasi oga socda dagaalkan, waxaana xilligaani muuqata in gobolkaasi intiisa badan laga xoreeyay Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay sheeganayeen in howlgalladan ay ka gaareen guulo waaweyn, islamarkaana ay la wareegeen deegaano badan oo horey ay u maamulayeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa mar walba howlgal fulinayaan, waxa ay kaashadaan sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee la magac baxay Macawisleyda, kuwaasi oo si toosa kaga qayb qaata dagaalada halkaasi ka socda, islamarkaana xilligaana dadka deegaanadaasi ay sheegeen in ay doonayaan in dagaaladani ay ku guuleystaan, islamarkaana Al-Shabaab laga xoreeyo. Sidoo kale qorshayaasha socda ee howlgallada lagu xoojinayay waxaa ka mid ah xilligan ciidamada laga keenayo wadanka Eritrea, kuwaasi oo bilowgoodii toddobaadka lasoo dhaafay laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, islamarkaana la sheegay Inay qayb ka qaadanayaan howlgallada kala duwan iyo dagaalada ka socda gobolada dalka. Waxaa xilligan sidoo kale dowladda Eritrea ay sheegtay in Soomaaliya ay ka caawinayso dhanka tababarada ciidamo kale si kuwan xilliga wadankaasi ku maqaana dib loogu soo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu horey u sheegay in dagaalkaasi uu qayb ka qaadan doonaan, islamarkaana xilligan ay noqon doonto culays weyn oo dhanka dagaalka ah, kaasi oo Al-Shabaab fuuli kara haddii ciidamadani ay si toosa kaga qayb qaataan howlgallada kala duwan ee ka socda dalka. Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay kordhin doonto dagaalada iyo howlgallada ka socda gobolada kala duwan ee dalka, waxaana xilligan meel xasaasi ah maraya arrinta ku saabsan howlgallada iyo dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee dowladda iyo Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee si aan u helna saaxiibaad idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Wixii aragtidinana qaybta hoose ee commentigan ugu reeba. Mahadsanidin.